Fadhigii 31aad ee shirka golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa maanta ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Shirka maanta waxaa lagaga hadlay xaaladda abaaraha ee dalka, amniga, dhaqaalaha, nidaamka diiwaangelinta hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, xeerka iskarabsiga dowladda iyo ganacsatada gaarka ah, iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Mudane Maxamed Cali Aw Cabdi oo halkaas ka hadlay ayaa ka warbixiyey xaaladda abaareed ee dalka. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sheegay in howlaha gurmadka abaaraha ay xukuumadda horseedka ka tahay ay si wacan u socdaan. Waxa uu tilmaamay in roobab ay ka da'een meelo ka mida gobolada galbeedka dalka, taasoo xaaladii biyo-la'aanta ee deegaanadaasi ka jirtay waxoogaa wax ka tartay, laakiin xaaladda cunto yaraantu ay sideedii tahay sida madaxweyne ku-xigeenku sheegay. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenku waxa uu tilmaamay in gobolada bariga dalka ay ka jirto xaalad biyaraana, taasi oo kusii fidaysa Sanaag Bari, Saaxil, Saraar ilaa Hawdka Togdheer. Waxa uu sheegay in guddidu ay ka howlgashay in biyo lala gaadho deegaanada bariga dalka, isagoo tilmaamay in guddi ahaan ay ku dadaalayaan inay ururiyaan islamarkaasna ay isku dubaridaan wax kasta oo taakula ah sida lacag, agab iyo biyo oo lagu gargaarayo dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Mudane Cabdalle Maxamed Carab ayaa isna ka warbixiyey xaaladda amni ee dalka. Wasiirku waxa uu sheegay in amniga dalku sugan yahay dhan kasta, isagoo oo tilmaamay in amniga iyo xasiloonida siyaasadeed ee lixda gobol ee dalku uu wanaagsan yahay marka laga reebo faldambiyadada maalinlaha ee ka dhexdhaca bulshada iyo shilalka gaadiidka oo sababa dhimashada ugu badan. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Mudane Ismaaciil Mawlid Cabdilaahi ayaa xubnaha golaha wasiirada waxa uu ka warbixiyey arrimaha dhaqaalaha, maaliyadda iyo dakhliga ee dalka. Wasiiru dowluhu waxa uu golaha u sheegay in dadaal badan oo ay samaysay wasaaradda maaliyadda Somaliland kadib in howlaha dakhli ururinta ee qaranka ee doroska bisha Agost 2025 ay u socdaan sidii loogu talagalay. Dhinaca kale, wasiirku isagoo ka hadlaya diyaarinta miisaaniyadda qaranka ee 2026 waxa uu golaha la wadaagay in wasaaraddu iyadoo raacaysa jadwalka diyaarinta miisaaniyadda 2026 ay diyaarisay islamarkaasna ay dhammaystirtay dhammaanba warbixinaha dhaqaale, siyaasadeed iyo arrimaha mudnaanta leh ee saldhigga waa diyaarinta miisaaniyadda qaranka. Wasiirku waxa uu sheegay in wareegtooyinka diyaarinta miisaaniyaddu ay gaadheen hay-adaha dowladda dhexe, hay-adaha macaashka sameeya iyo dowladaha hoose. Wasiirku mar uu ka hadlayay arrimaha kobcinta iyo kordhinta dhaqaalaha dalka ayaa uu sheegay inay si habsami leh u socdaan daraasadaha iyo qorshayaasha lagu xoojinayo dhaqaalaha dalka, taasoo horseed ay ka yihiin guddida sare ee dhaqaalaha ee golaha wasiiradu. Geesteeda, wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi ayaa iyaduna ka warantay nidaamka diiwaangelinta hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn. Wasiirku waxay si qoto dheer uga warbixisay habraacyada diiwaangelinta hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo sharaxday xeerarka sharci, shuruudaha habraacyada iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka u ah diiwaangelinta hay-adahaasi. Wasiirku waxa kale oo xustay muhiimadda ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay in la hayo diiwaan casri oo sax oo la xidhiidha dhammaanba hay-adaha la diiwaangeliyey, taasoo dowladda u sahlaysa inay kor beerta howlaha ay hay-adahani ka qabtaan Somaliland si looga hortago wax isdabamarin iyo isku mid ahaanshaha shaqooyinka ay ka qabtaan dalka. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha Mudane Siciid Maxamed Buraale iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed ayaa iyaguna ka hadlay xeerka iskarabsiga dowladda iyo ganacsiyada gaarka. Wasiirku waxa uu golaha u sheegay in xeerkan horyaala uu noqon doono aalad muhiima oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u furaysa fursad cusub oo lagu gaaro horumar dhaqaale. Wasiirku waxaa hoosta ka xariiqay in xeerkani uu dalka u ogolaanayo in xukuumaddu iskaashi istaraatiijiya la samaysato ganacsiyada gaarka loo leeyahay, taasi oo inoo horseedi doonta, sida uu sheegay wasiirku, maalgelin dheeraad ah, khibrad farsamo iyo teknolojiyad casriya. Wasiirku waxaa golaha u sheegay in xeerkani uu awood u siinaya xukuumadda iyo shirkadaha gaarka ah inay si wadajira u fuliyaan mashaariico waaweyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, iyada oo la wadaagayo faa'iidada iyo khasaaraha. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Sharmaake Cabdi Muuse iyo garyaqaanka guud ee xukuumadda Mudane Cali Baashe Maxamed ayaa iyaguna xubnaha golaha wasiirada uga warramay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kalluumaysiga xeer labar 84/2025. Wasiir ku-xigeenka ayaa golaha uga xog warramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xeerka kalluumaysigu. Waxaa xusay in ujeedooyinka ugu waaweyn ee saldhigga uu ahaa wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey xeerkan ay kala yihiin sidii xeerku ula jaan qaadi lahaa isbeddelka maamul ee ku yimi wasaaradda, maadaama uu kalluumaysigu yahay qeyb weyn oo Dhaqaalaha ka mida sidii uu xeerku u noqon lahaa mid door weyn ka qaata ka faa'iidaysiga khayraadka kalluunka iyo kobaca dhaqaalaha dalka, sidii xeerkan loo waafajin lahaa nidaamka iyo shuruucda caalamiga ee khuseeya dhaqaalaha buluuga, sidii uu xeerkan u noqon lahaa mid abuura nidaam maamul si loo horumariyo maalgashiga, maamulka iyo ilaalinta khayraadka kalluunka ee dalkeenna. Gabagabadii fadhiga 31aad ee shirka golaha wasiirada, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa bogaadiyey 10 wasaaradood oo maanta soo gudbiyey waxqabadkoodii 6dii bilood ayna dhaafay, kuwaasi oo kala ahaa wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha garsoorka, arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, deegaanka iyo isbeddelka cimilada, arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, qorshaynta iyo horumarinta qaranka, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, kalluumaysiga iyo khayraadka badda, horumarinta caafimaadka, diinta iyo awqaafta iyo howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta. Cabdicasiis Caydiid Cilmiye, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.